Alle la isku dhiibo, tawxiidna la isugu dhiibo, iyo hogaansi Alle loo hogaansamo looguna hogaansamo adeecid iyo in amarkiisa la qaato, iyo ka fogaansho laga fogaanayo shirkiga iyo ehelkiisa.
Waa maxay ixsaanku?
Ixsaanku waxa weeye inaad Alle caabudo sida inaad arkaysid oo kale. Haddaanad adigu arkin, isaga ayaa ku arkaya.
Sidee la isaga kor qaadaa xadaska?
Waxaan aan isaga kor qaadaynaa meedhid iyo weysaysi iyo gabagabaysi ama tayamum.
Waa maxay weysadu?
Waxa weeye weysadu daaro gaar ah, xubno gaar ahna u sugnaatay in la meedhayo waqti gaar ah.
Waa maxay salaadu?
Salaadu waxa weeye cibaadaysi Alle loo cibaadaysto, laguna cibaadaysto hadallo iyo falal gaar ah, iyadoo lagu furfurto Allahu akbar, laguna khatimo salaamo naqsi.
Wax ka sheeg fadliga salaada.
Waxa ka mid ah dadka waxa ay dadka ka reebtaa xumaanta, waxa ay meedhaa gafafka, nuur iyo iftiin ayay u tahay qofkii la saaxiibo salaada.
Waa maxay sako?
Waa in cayiman oo maalka ka mid ah oo sugnaatay fuqarada iyo toddobada qaybood oo kale, iyaga oo la siiyo waqti gaar ah.
Waa maxay cumro?
Waa booqasho la booqdo beydka Ilaahay si loo guto acmaal gaar ah.